In ka badan 4000 oo basaas ayaa xabsiyada Tehraan la dhigay. 30 qof oo durba lagu helay basaasnimo deg degana tiirka ayaa la geeyey oo waa la bedeldelay. Tehraanna waxay u muuqataa inay galka seefta kala baxday wixii ka dambeeyey 28-kii February, subaxaas oo ay ku waabaraysatay iyada oo madaxyaweyntii ugu saraysay xukunka dalkaas meesha laga saaray oo la warjeefay. Hogaamiyihii dalkaas ugu sarreeyey, Ayatollah Cali Khamenei, ayaana foolaad u noqday xubnaha subaxaas la dilay. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxa ay xukunka Ilaalada Kacaan ku bilaabeen dagaal adag oo ay la galayaan sirdoonka iyo xubnaha basaasiinta ee dalkeeda lagu dhex beeray, gaar ahaana kuwa ka tirsan hay-adda Mossad ee Israel, oo ay Tehraan isku arkaan cadow soo jireena oo aan marnaba wax wada hadal iyo nabada aysan dhex mari karin. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxaya in la ogaaday shabakado waaweyn oo si toosa uga dhisnaa gudaha dalka Iiraan. Sanadkii 2025-kii dagaalka 12-ka maalmood ayaana muujiyey sida Tehraan ay u tahay dal nugul oo sirdoon xooggan lagu dhex beertay. Xubnaha waxaa ka mid a kuwa la helay inay xog tabiyeen ama gudbiyeen macluumaad ay u direen dhinaca Israel. Waxaa sidoo kale aan ka maqnayn kuwo waday indheindheyn iyo arrimo kale oo la xidhiidha inay xogta goobaha muhiimka ee dalka Iiraan gudaheeda ku yaala ay la wadaagaan dhinaca Mossad. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhammaan xogaha la xidhiidha basaasiinta kumanaanka ee lagu qabtay gudaha dalka Iiraan, arrimaha ay ku howlanayeen sida lagu ogaaday, iyo dhammaan siraha la xidhiidha dagaalka sirdoon ee ay hadda gudaha dalkeeda ka wado xukuumadda Tehraan, waqtina ay u heshay inay geliso wixii ka dambeeyey markii ay si iskiisa Maraykanku u joojiyey dagaalkii uu dalkaasi ku hayay. Iiraan waxay hadda ogaatay goobta laga soo galay.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
3-dii sano ee lasoo dhaafay, dowladda Iiraan waxay la kulmaysay duulaan iyo dagaal aada u ballaaran oo kaga imaanaya dhinaca dalalka reer galbeedka, gaar ahaana huwanta Maraykanka iyo Talaabiib oo doonayay hal qorsho oo ah in la ilaaliyo xayndaabka amni iyo weliba sidoo kale taageerada Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Sirdoonka Mossad waxa ay si dhoweyn u dhex qaadeen gudaha dalka, heer ay gaareen inay xog ka soo gudbiyaan goobaha xasaasiga ee nukleerka iyo meelaha ay ku sugan yihiin madaxda dalkaas ugu sarreysa oo hogaamisa. Fashil sirdoon oo Iiraan ku dhacay waxa uu keenay in sidii kalluunkii looga ugaarsado mid midna loo dilo hogaamiyaashii iyo haldoorkii Iiraan ay ku dhaadan jirtay, kuwaasoo noqday kuwo la dilay iyo qaar loo geystay dhaawac aada u daran. Waxaana sii weheliya dagaal maskaxeedka xooggale ee lagu qaaday gudaha dalkaas ama shacabka waddankaas, sababtoo ah dilka madaxda ugu sarreysa waxa ay ka dhigtay mar kasta in beegsigu uu ka sarreeyo hal kasta oo hore loo filayay. Muddo dheer waxay Iiraan ku daba jirtay waxa keenay howlgallada gudaha laga wada ee Iiraan ay ku howlan tahay iyo dhammaan arrimaha gudaha ee dalka laga abaabulayo. Taana waxay noqotay xujo aad u adag oo u baahatay in laga shaqeeyo sidii loo furi lahaa ama meesha looga saari lahaa unugyada sirdoon ee gudaha dalkeeda ku beeran. Dabagal, xog raadin iyo baaris xooggan oo la sameeyey kadib, sirdoonka Tehraan waxay xaqiijiyeen in dhexdooda laga ugaarsanayo oo muddo dheer lagu dhex jiray gudaha dalka Iiraan. Xogta la helay waxaa in ka badan 20,000 oo basaas oo la shaqaynaya sirdoonka Mossad, kuwaasoo si joogta u bixinaya dhammaan xogta iyo macluumaadka xasaasiga. Xubnuhu waxay ahayn dad darajo kala duwan haysta, lana kul duway dhammaan xogaha la xidhiidha howlaha shaqo ay qabanayeen, oo midbaa howl gaara loo xilsaaray. Xubno foolaada oo ka tirsana taliska ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana kuwa haya galalka ammaanka ee muhiimka qeybahood, ayaa la sheegay, sida warbaahinta gudaha Iiraan ay sheegayso, in la xiray. Waxaa ku jira oo kale dadka la qabtay qaxooti dalkaas magangelye u joogay iyo weliba sidoo kale dad laga keenay dhinaca dalalka reer galbeedka balse u dhashay dalka Iiraan oo dib u soo gurya noqday. Sida ay tilmaamayaan wacaalo hoose oo ay baahiyeen wakaaladda wararka AFP, waxay Iiraan baaristan ku ogaatay in Mossad ay dalkaas kusoo dhex jireen tan iyo sanadkii 2009-kii, balse howlahooda shaqo ay sii xoojiyeen wixii ka dambeeyey sanadkii 2015-kii, markaasoo ahayd xilligii ay heshiiska wada qaateen reer galbeedka iyo Iiraan, oo markaa xaaladdu ay ahayd waqti ay aada u degan tahay, dibadaha laga soo laabanayay. Cid kasta oo soo laabatana waxa ay Talaabiib dhex gashatay xubno iyaga dhankeeda oo muhiim ah. Basaasiinta waxaa loo abuuray qaabab kala duwan. Waxay qaban jireen hal shaqo oo keliya, taasoo ah inay keenaan xogaha loo baahan yahay ee ay doonayaan sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo kuwa ah bartilmaameedka rasmiga ee la beegsan karo. Waxaana xogahan ay ahaayeen kuwo taxliilinta iyo falanqayntooda si weyn ay uga socotay xarumaha sirdoonka Israa'iil ee ay dibadda iyo gudaha ku leeyihiin. Mossad ayaana kala shaandhaynaysay maalin kasta in ka badan 2000 oo xogood oo ka imaanaya gudaha dalka Iiraan ayna soo dirayeen xubnaha dhankeeda u shaqaynaya. Maxaa keenay inay Iiraan birta u qaadato sirdoonkii dalkeeda lagu dhex beeray?
Amintii uu bilowday dagaalkii 25-kii sanadkii 2025-kii ee aynu ka soo gudnay, 12-kii maalmood wixii ka dambeeyey, Tehraan waxa ay ku baraarugtay in gudaheeda ay isdhex fadhido. Waxay dhibano joogtaa u noqotay guluf iyo falal qorshaysan oo dalkeeda lagu hayay. Waxaa la dilay culammadii sayniska gacanta ku haysay arrimaha nukleerka. Waxaa gantaallo lagu hagay madaxdii dalka ugu sarraysay oo la dilay. Tehraan waxay xaqiiqsatay in loo baahan yahay sida cashar laba ilaa waana loogu dhigi lahaa sirdoonka dalkeeda dhex qaaday ee gees walba ugu faafay, kaas oo gaaray heer ay dharaar cad ka dhex shaqaystaan gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood ee sanadkii hore iyo kii 40-kii maalmood ee na dhaafay intaba socday. Waxaana gudaha dalka Iiraan ay kooxo u darban dhinaca Mossad ka fuliyeen howlgallo toosa oo ay ku beegsadeen saldhigyo military iyo goobo ay joogeen taliska ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana kooxda loo yaqaano Basiij oo inta badan ah gulwadayaasha xukunka gacanta adagu fuliya. Dabagallo la sameeyey labadii bilood eena dhaafay waxay Tehraan sheegtay in lagu ogaaday shabakado badan oo sirdoon oo dalka ka dhisan, lacago iyo arrimo farsamo oo ka yimid dhinaca Mossad iyo xogo xasaasiya oo laga helay xubnihii gacanta lagu soo dhigay, inkasta oo aysan dhanka Israel ilaa hadda galan. Shaqada koowaad ee la qabtay waxay noqotay in birta la dhaafiyo in ka badan 21 basaas oo ahaa kuwii lagu helay inay bixiyeen macluumaadka halista ee dalka Iiraan, waana la bedeldalay. Xogta ay gudbiyeen oo aada u culus ayaana keentay in xukunkooda laga dhigo dil halkii xabsiga lagu hayn lahaa ama qaab kale loo ciqaabi lahaa. Tallaabadan waxay Iiraan u qaadatay, sida ay sheegtay, inay ugu quusgoyso dhammaan sirdoon kasta oo isku dayi kara ama ku dhiiranaya inay xog ka gudbiyaan gudaha dowladda Iiraan. Waa cashar toosa oo loo diray xubnaha doonaya inay mustaqbalka sameeyaan isku day ay ku baadigoobaan inay noqdaan basaasiin meelo kale u dusinaya xogaha daahsoon ee dalka saamaynta ama waxyeelada ku yeelan karaa. Dhammaan dalalka ay fulisay xukuumadda Tehraan iyo xubnaha tiirka la taagay ee lagu helay inay ahaayeen basaasiin sheeye u adeegayay waa kuwo lagu baahiyey warbaahinta kala duwan ee dalka. Waxaa lasoo bandhigay magacyadooda, la faafiyey sawiradoodii dhabta ahaa, taasoo ah mid diraysa laba fariimood oo kale: inay ku cibro qaataan dadka weli falalkan u hanqaltaagaya, iyo Mossadna ay u aragtay ciqaabta la mariyey dadkii ay ka howlgelisay gudaha dalka Iiraan. Tallaabada waxaa lagu fasiray inay qayb ka tahay dagaalka dhinacyada u dhexeeya oo qolo kasta ay doonaysa tan kale inay ugu muujiso inay ka adkaan karto. Marka laga yimaado xubnaha loo diray xagga iyo weliba sidoo kale daldalaadana lagu fuliyey, waxaa jira in ka badan 4000 oo qof oo ku jira xabsida Iiraan, kuwaasoo qayb ka ah dadka lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen Iiraan dilal kala duwan oo gudaheeda ka dhacday, iyo weliba inay ahaayeen basaasin si toos u gudbinayay xogtii dagaalkii 40-ka maalmood ee ka dhacay gudaha dalka Iiraan iyo wadamada kale ee Khaliijka oo saameyn ku yeeshay. Sirdoonka Iiraan oo kaashanaya ciidanka ilaalada kacaanku waxa ay wadeen howlgallo lagu beegsanaya laguna dabargoynaya sirdoonka isqaranaya ee dalkaa ku sugan. Waxaa la raad raacay xubno hadda xabsiga ku jira oo qaarkood ay bixiyeen xogo sahlay in la ogaado dhammaan macluumaadka iyo siraha kooxaha kale ee weli isqarinaya. Dagaalka waxaa lagu tilmaamay mid soo daahaya oo in Iiraan xilli hore ay ahayd inay ku dhaqaaqdo si looga badbaado khatarta ka dhalan karta xogaha halista ee ay gudbinayaan basaasiinta dalkaa ku sugan. Laakiin tallaabada cusub waxaa lagu sheegay inay tahay mid ay dhabaha u xaaraysa in meesha laga saaro saamaynta Israel ee ay gudaha ku lahayd. Maxaa laga filan karaa dhinaca Mossada? Sirdoonka Israa'iil ee dibadda ee Mossad waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a sirdoonnada ugu halista badan ee dunida, waana sirdoon howlo badan oo basaasnimo ka sameeyeen Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan oo diiradda u saarnay 20-kii sane ee lasoo dhaafay. Israa'iilna ay u arkaysay khatar joogta ah inay halkan ku tahay. Howlaha ay ka qabteen gudaha Iiraan oo ay ka gaareen guul aada u xoogan, waxaa muuqata in hadda la fahmay lana soo helay daminadii ay dalka ku direen iyo xeeladihii ay u adeegsanayeen muddooyinkiina dhaafay. Waqti xaadirkan Mossad waxay ku jirtaa inay badbaadiso xogaha kaga dhex daadsan gudaha dalka Iiraan iyo inay ka fogaato dhammaan wax kasta oo fashil ku keeni kara arrimihii shaqe ee halkaa ka waday. Inkasta oo David Barnea, ninka ugu sarreeya hay-adda Mossad, uu sheegay in wax kasta oo Tehraan ka yimaadaay aysan gaari karin basaasiinta ay asaaseen, haddana waxa uu qiray inay jiraan xubno kala duwan oo gacantooda laga qabsaday. Sida looga bartay howlaha basaasnimo ee hay-addan ay samaysay 50-kii sane eena dhaafay, waxay dib u eegi doontaa dhammaan bedelanaysaana shaxdii hore ee ay kaga shaqayn jirtay Iiraan, iyadoo oo daraasad toosa ku samaynaysa waxa keenay fashilka haatan yimid iyo halka ay uga gudbayaan. Waxay samayn doontaa dibugurasho ama dibucurasho, rogaal celin cusub oo ay ku qaabayn doonto, dibna ugu howlgelin doonto dhammaan sirdoonkii dalkaas ka shaqayn jiray, taasoo haddii ay suurto gasho mar kale keeni kara guul kale oo alxilaano ku noqon karta dhinaca Tehraan oo ilaa hadda iyadu aan helin hadafkii kama dambaysta ahaa ee dagaalka iyo inay hesho xubnihii ugu muhiimsanaa. Inkastoo ay sheegtay qaqabashada, haddana weli xubnaha lasoo bandhigay kuma jiraan xubnihii ugu sarreeyey ee howlgallada Mossad ee gudaha dalka Iiraan hagayey. Hogaamiyaha dalkaasi taladiisa la wareegay, Mustafa Cali Khamenei, ayaa si cad u muujiyey dhowaan rabitaankiisa la xidhiidha Iyo go'aankiisa ah in meesha laga saaro xidid kasta oo Tehraan ay saameyn ku yeelan karto oo gudaha dalka Iiraan. Waxaana uu sheegay in gacanta adag ee ciidanka ilaalada kacaanku ay noqonayso mid aan laga badbaadi doonin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.